Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta hadalheynta Marcus Rashford iyo Barcelona qaadanayso. Marcus Rashford xalay goolkii quruxda badnaa oo dhaliyey ee bannaanka ahaa, sidoo kale labada gool oo dhaliyeyna taariikhay sameysay. Sidoo kale xidiga garoonka oo qaatay Hansi Flick oo ninkan ammaan kula dul dhacay. Rashford naftarkiisa muxuu ka yiri Hansi Flick? Sidoo kale Paul Scholes oo ammaan ugu quweeyey ninkii Pedri ahaa iyo ninkii Frenkie de Jong ahaa oo xalay laga yaabay bandhiga ay kusoo bandhigeen garoonka Newcastle. Qadhaxle qadhaxa fahmi kara, ma fahanteen? Ninkan Pedri horaa idinkugu sheegay, kubadda macaan ee Barcelona aad ku raaxaysanaysa ninka ka dambeeya waaye. Sidoo kale ninkii Gordon ahaa ee isla Newcastle ka tirsanaa hadal la yaab leh oo ku hadlay, wuxuu ku leeyahay: "Koox intaan kubadda kaa haysanaysa maxaa waaye? War waxaa xalay ciyaarnay kubadda nacsiisoo," ku leeyahay kooxda Barcelona kubadda eena nacsiisay. Waaba ninka laga badiyey aasaan u hadlooyo. Barcelona in la koobiyey way fududahay, laakiin kubaddeedoo kale inaad joogto u ciyaarto way adag tahay, mid aan la gaari karin waaye. Sidoo kale kooxdii City, nimankii Foden iyo ninkii Haaland ahaa ammaanay qaadanayaan. Iikana Foden foonkiisii waa soo naqsaday xalay, xidiga garoonkaa la siiyey. Waxaa lagu leeyahay Haaland 50 gool oo dhaliyay, taariikhoo dhigay, ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 50 gool ka dhaliyay Champions League. Waxa waaye City waxaa la leeyahay hadda Pep foonkiisii waa helay, ninkii Donnarumma waa la ammaanayaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, ninkii Huijsen ahaa, difaacii Real Madrid, waa laga diiday Real racfaankii ay rabeen halka kulan ee ninkan la ganaaxay inay qaataan. Sidoo kale Manchester United iyo xaaladihii ugu dambeeyey, Michael Carrick oo soo galay musharaxiinta lala xiriirinaya hadduu Amorim baxo inuu booskiisa geli doono. Sidoo kale Casemiro oo kooxda Al Nassr xiisihiisii soo cusbooneysiisay. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh YouTube-keyga Fos Manchester. Like-tan aad bay muhiim iigu tahay, like-ta ii saara asxaabteeda. Labadan bere waa idinkaga mahad celinaya sida like-ta ay ugu saareysaan fiidiyoyaasheeda. Kanna haga like badnaado saddexda video ee ugu dambeeya videogayga aan soo geliyey, YouTube-keyga aan soo geliyey. Aragtidiinan waa ii muhiim. Soo dhawaada. Maanta hadalheynta Champions League yaa qaadanaya? Xalay labadii ciyaar ee waaweyneed ee Barcelona iyo Manchester City, laakiin kooxda Barcelona ayaa hadalheynta ugu badan qaadanaysa. Ninkii Marcus Rashford ahaa xalay waa laga yaabay. Sidaa ogtihiin, Marcus Rashford xalay laba gool oo dhaliyey, mid ka mid ah wuxuu ahaa goolasha ugu quruxda badan ee tartankan Champions League laga dhaliyey. Gool banaanka laga soo cantuubay ayuu ahaa. Ninkan kooxda Newcastle horta koox oo aqoon u leeyahay waaye, koox oo in badan soo cinqaabay waaye, koox in badan oo kasoo guuleysta waaye. Xalayna Ingiriis Ingiriisaa lagu dayayaa aa ka dhacday, laakiin markaa eegtid ninkan wuxuu noqday xidigii ugu horeeyay ee Ingiriis ah ee Champions League hal kulan away markii ay imaado, banaanka markay imaado, kii labaadoo noqday. Harry Kane hore saan u sameeyey kooxda Bayern Munich, asigana xalay waa uu sameeyey oo laba gool ayuu u dhaliyey. Sidoo kale Barcelona xidigii ugu horeeyey ee kulan banaanka away ah, kulankiisii ugu horeeyey ee lagu soo bilaabo laba gool u dhali ayuu noqday xidigan. Sidoo kale isla Barcelona wuxuu noqday xidigii Ingiriis ee ugu horeeyey ee laba gool u dhaliya kooxda Barcelona. Ninkan xalay bandhiga inaba caadi ahayn oo qaatay. Saxaafadii Ingiriiska wiilkoodii aad bay u ammaanayaan xalay bandhiga iyo foomkii oo kusoo noqsaday kooxda Barcelona. Ninkan markii ciyaarta dhammaatay xidiga garoonka asaa la siiyey, wuxuu ku leeyahay: "Aad baan ugu mahad celinayaa ninkii Hansi Flick, tababaraheyga, jaaniska iyo fursadda oo isiiyey inaan isku muujiyo," leeyahay, iyo kalsoonida oo isiiyey. Marka aniga wuxuu ku leeyahay bandhigan aniga midaa kalsoonidiisa oo isii waayo, ku leeyahay Hansi Flick. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu ku leeyahay: "Aniga Rashford intoosan imaanin ayaanba kalsooni ku qabo," ku leeyahay. Rashfordkaa ujeediin adinka inaa meeshaan Barcelona ay keentay maa umaleysiin oo ku leeyahay. Maya, Barcelona intoosan imaanin aan ninkan anigaa wacdoo ku leeyahay, waxaana dhahay: "Rashford waa kuu baahanahay ee Barcelona ma iigu imaan kartaa?" Barfiiri, wuxuu ku leeyahay Rashford intoosan imaanin anigaa la hadloo ku leeyahay, aan ku dhahay: "Rashford waa kuu baahanahay."
Intaan u tagay maamulka Barcelona oo Deco oo ka mid yahay, intaan dhahay sida xidig Rashford oo kalean u baahanahay halii keeno, si cadaan ugu sheego ku leeyahay. Kalsoonidaas intuusan imaanin aanba qaboo leeyahay Rashford inuu yahay laacib weyn oo farta ka xiran. Ninkan Rashford, Hansi Flick tababaro weyn waayo, kalsooniyoo siiyey, niyadjabkii iyo dhibaatadii haysatin wuu ka dhex saaray. Maantana maqnaashaha Lamine Yamalna waa uu ninkan ka faa'iidaystay. Sidoo kale hadalheynta waxaa qaadanayaan ninkii Pedri iyo ninkii Jijon ahaa, saxaafadii Ingiriiska, ninkii Gary Neville ahaa, sidoo kale ninkii Liverpool u ciyaari jiray, sidoo kale Paul Scholes, xidigihii ugu waaweynaa ee Ingiriiska soo maray. Xalay waxay ammaan kula dul dhaceen ninkii Pedri iyo Jijon ahaa. Waxay ku leeyihiin, war waxa ay sameeyeen wax aan inaba caadi ahayn. Newcastle waxa dilay ee Barcelona sidaan u wado, ee Barcelona sidaan u dhaqaaqayso, Barcelona banoonigan inay ciyaarto, Barcelona in la qaban waayo, labadaa ninaa ka dambeeyaanay ku leeyihiin. Isku dhufashada kubadahooda, sidoo kalena qadka dhexe siday u maareynayaan kubadda, ay u kala hagaayaan baasaska gaagaaban, baasaska dheerdheer, sidoo kale raacashadooda, neefta ay bixinayaan innaba caadi ma ahan oo ku leeyahay. Siiba ninkii Paul Scholes ah wuxuu ammaan ugu quweeyey ninkii Pedri ahaa. Pedri caadi ma ahan oo ku leeyahay, waxa ay dheer tahay kooxaha kale Pedri waa ku leeyahay. Barcelona kan waa midka ugu fiican dunida waqti xaadirkan ee qad dhexe ka ciyaaro ku leeyahay ninkii Paul Scholes ahaa. War Pedri caadi ma ahan, meeqaa idin dhahay ani Pedri oo kale lama helaya idin dhahay. Barcelona kubadeed macaan in aan daawano mise aan ku raaxaysanana Pedriya ka dambeeyo. Waraa kulan kasta lasoo gelaya, fiiri kulan kasta oo Barcelona oo Pedri oo u ciyaaraya, asigoo flop ah maba ka baxayba, asigoo high ah, dhibcaha ugu sareeya haysta ayuu ka baxaya. Bal fiiri intaanoo jeer sanadka hore ilaa hadda Pedri, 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 asigoo fiican loo ka baxaa garoonka, asigoo zero ah maba ka sugaysidba inuu garoonka ka baxo. Wuu caawinaa mise wuu dhalinaa mise dadaal iyo juhdiyo ku bixinaa Barcelona inay guul gaarto. Marka Pedri oo kale lama heli karo. Sidoo kale Barcelona wararkeeda waa nugu badan yahay maanta. Ninkii Golden ahaa oo laga badiyey ah wuxuu ku leeyahay, war weligee ma arkin oo kuleeyahay koox Barcelona oo kale ah, koox intaan kubadda kaa haysanayso sidee ku dhacdo ku leeyahay, sidee ku dhacday? War heer aan waxaan gaarno ku leeyahay kubadda aan ciyaaraynib aan nacnay, inaan garoonka ka baxnaa ku sigan oo ku leeyahay 90-ka kubadda sida noogu haysatay kooxda Barcelona. Marka kooxdan wuxuu ku leeyahay khadkan dhexe Pedri iyo Jijon oo amaana, wuxuu ku leeyahay caadi ma ahan sida kubadda ay kaaga haysanayaan oo kuleeyahay ay u maamulayaan, wax aan inaba caadi. Koox kastoo Premier League iyo kooxaha Yurub waa lasoo ciyaarin oo kuleeyahay kooxo waaweyn, laakiin koox Barcelona oo kale hore uma aanan soo ciyaarin oo kuleeyahay. Marka ninkii laga badiyey aabasaan cimaamada utuuro, adi intee joogtaa mucaarado? Barcelona aan meesha ugu gudubno. Sidoo kale Manchester City xalay way badisay, 2 gool iyo 0 ay ku badisay kooxdii Napoli ahayd. Sidaa ogtihiin Rosa laga qaatay waqti hore. Ninkii xataa tababare Antonio Conte wuu hadlay, wuxuu yidhi Roosahana dilay, haddaan Roose qaadan lahayn ciyaarta dhinac kale u dhici laheed oo ku leeyahay. Xataa aniga inaan bedelo ninkii De Bruyne ahaa aadaa ugu xumo oo leeyahay, aniga ma bedeli lahayn haddii maanta Roosaas aanan qaadan lahayn. Sidoo kale ninkii Foden ahaa ayaa la ammaanaya, bandhiga ugu sareeya ayuu qaadanaya Foden. Hadda foonkiisii wuu soo helay xalay, xidiga garoonka oo qaatay gool qurux badan oo caawiyey, sideed jaanisna wuu abuuraa lagu leeyahay Foden, sideed jaanis oo gool loo filan karay. Marka Foden oo usoo laabtay Pep Guardiola foonkiisii u helay, waxa waaye City oo soo laabatay ka dhigan tahay, ma fahanteen? Sidoo kale ninkii Haaland ahaa asigana waa la ammaanaya. Haaland machine goal waaye. Ninkii Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay Haaland waa machine Ronaldo iyo Messi oo laisku dari waayo ku leeyahay markii gool dhalin ay imaado. Marka ninkan Haaland hadda waxaa lagu leeyahay waa xidig ugu dhaqsiyaha badan ee 50 gool ku dhaliya tartankan Champions League. Waa xidig ugu dhaqsiyaha badan ee 50 gool ku dhaliya tartankan Champions League. 49 kulan aa lagu dhaliyey 50 gool, xataa hore uma sameynin xidigaha adduunkan waalay ee Messi iyo Ronaldo. Marka Manchester City foonkeedii waa soo laabtay, ninkii Duuku waa laga yaaban yahay. Waxa waaye bandhigan waxay cabsi cabsi ku tahay kooxda Arsenal ee iswajihi doonaan isbuucan maalinta Axadda ah. Marka xalay ciyaaro xiiso badanaa dhacay, ciyaaraha Champions Leaguena hadalheynta ii kaa qaateen. Wararka kale aan gudagal. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxdii Real Madrid ahayd racfaankii ay qaadan lahaayeen ninkii Rossi Royson Waa laga soo diiday. Real Madrid, sidaa ogtihiin, xidigan roose toosoo qaatay, way dacwoodeen. Laba kulanaa laga khafiifiyey roosaha, hal kulanna ganaaxa lagu rigay. Halkii kulan ayayba rabeenba haddana ganaaxaas inay appeal mise racfaan ay ka qaataan, laakiin waa laga soo diiday. Marka ninkan hadda saddexdiiba haddii laba nigala khafiifiyey, ninkan waxa waaye halkiis kulan wuu maqnaan doonaa. Marka waa laga diiday Real Madrid halka kulan ee ninkan ee racfaanka ay rabeen inay ka qaataan. Sidoo kale ninkii Ruben Amorim ahaa, maadaama xiisada Manchester United ay taagan tahay maanta, hadalheynta social media labadan birin Rob Amorim iyo Manchester ay noqotay, ninkii Ruben Amorim ahaa waxaa lagu leeyahay maamulkii oo kalsoonidu ku qabay ayaaba hadda diyaar u ah kulamada soo socda haddii laga badiyo kooxdan in Manchester United iska raacdeysa ninkan Ruben Amorim. Ninkan marka bixitaankiisii in hadalkaas oo markuu soo yeeray xalay, waxaa soo ifbaxday Michael Carrick, xidigii hore ee kooxda Manchester United, marna tababare kumeel gaar usoo noqday kooxdan Manchester, ayaa si lama filaan kusoo galay saadaasha ah haddii Ruben Amorim la buriyo in bedelkiisa inta seasonka ka dhiman ninkan uu sii wadi doono kooxda Manchester United. Michael Carrick waa legend kooxdan soo maray, muddo badanna guulo lasoo gaaray. Sidoo kalena afar kulan si kumeel gaar ah kooxdan Manchester United tababaro uu noqda, afartaas kulanna wax guuldaro ah aysan kasoo gaarin intoo tababaraha u ahaa. Marka Amorim haddii lacala United ay lumiso, ay buriso, Carrick ayaa u badan tahaa lagu leeyahay bedelka Ruben Amorim inta seasonka ka dhiman oo sii wadi doono kooxda Manchester United. Sidoo kale wararka Manchester waxaa ka mid ah ninkii Matheus Cunha ayaa traininga si buuxa ugu soo laabtay, kulanka Chelsea in uu ciyaari doono ayaa la filaya. Sidoo kale arrimaha Manchester maanta aad bay u badan yihiin. Ninkii Casemiro ahaa waxaa doondoonaysaa laleeyahay, xiisad weynna u muujinaysaa ninkii kooxdii Al Nasri ahayd. Marka xidigan maadaama formkiisa hadda xidig ugu fiican khadka dhexe Manchester oo yahay, waxaa la leeyahay kooxda Al Nasri xataa suuqa Janaayiga ee nagu soo fooda leh ayay rabtaaba xidigan inay ku qaadato lacago badan, sidoo kalena mushaar badan ayay u ballan qaaday. Marka arrinta Casemirona waa intaa. Xataa wararka Manchester waxaa ka mid ah ninkii rasmi, ninkii Zirkzee ahaa, xataa Manchester Janay inay iska iibisa ayay rajeynaysaa Manchester. Sidoo kale waxay xiiseynaysaa ninkii Vlahovic ahaa ee Juventus u ciyaarayay. Ninkan sanadkan haddoo dhammaado free ayaa lagu heli doonaa. Marka kooxaha iyada kaga horeysaa laleeyahay si ay xidigan xidig bedel ee kaga dhigto Benjamin Sesko oo keliya ee number 9 ee u haystaan. Marka warar badanaa jira, asxaabteeda, sidaa ogtihiin. Marka intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay, asxaabteeda, ciyaarta kulama barnaamijkeenii maanta. Intaan haddaa ila soo gaarta waa idinkaga mahadcelinaa. Barnaamijyada waxyaalaha soo kordhay kullina barnaamijyadeena dambe ayaad ku.